Horta annaga waan filaynay haddii aan nahay siyaasiyiinta reer Minnesota in uu madaxweynaha annaga na soo aadi doono, uu isku dayi doono in xanaaqa uu noo qabay because maanan dooran uu nagu soo weerari doono. Waxaan xasuustaa 2016kii markii uu campaign gareynayay, wuxuu yimid airportka Minneapolis. Wuxuu yiri Soomaalida wadankaneyti waxaa lagu keenay idinka oo ogoleen, statekiina la keenay, nolosha idinla qaybsadaan. Marka haddii aadan ogoleen inay wadanka joogaanna wax ka qabatiin waaye. Alxamdulilah, waxaan la degannahay haddee dad fiican oo dad jecel oo aaminsan hadde in oo qofka dariskaaga la taakuleeyo ama la taageero. Waan maanan dooran oo waxaan u codaynay Hillary Clinton markaas. Marka xanaaqiis waxaan u malaynayaa hadda sanad kasto uu isku dayay inaan doorano reer Minnesota haddii aan nahay oo aanan dooranin inuu aaminsanaaday Soomaalida dimuqraadiya ay u codeeyaan. Marka iyaga daraadood waayo wixii aniga aanan la ii dooranaynin because Soomaalida waxay iga dooranayaan qofka dimuqraadiga ah.
Markii dambena waxaa laga doortay Kamala Harris.
Markii dambena Kamala Harris aa laga doortay. Anigana hadde soo yiri Soomaalida wadankan waxay ku statekan waxay ku joogaan idinkoo ogoleen. Way weli waa way dooranayaan gabar Soomaali statekooda inay represent garayso federal governmentiga. Marka xanaaqaas daraadiis aan ku aragnay wixii aan aragnay, 4,000 oo askari uu nagu soo dirsaday oo isku dayay in ay Soomaali kasta oo statekan ku nool ay xiraan, ay sharciga ka qaadaan, ay Soomaaliya ku celiyaan. Laakiin hadda waxay imaadeen state aysan fahansaneen, waxayna u imaadeen dad Soomaali aynansan fahansaneen. Annaga waxaan nahay dad badankeena sharciyeysan, qaar inta ku dhashay, qaar citizen noqday, qaar green card haysto. Kulligeen waxaan nahay dad sharci la'aan aanan ahayn. Marka ciilkaas daraadiis uu arkay in dadkii kaleetana ayna garab istaageen oo isku dayeen inay dhahaan war dadkaanayti waa dad statekan xaq ku leh inay joogaan, inay ka shaqaystaan, inay wax ka bartaan, in ay na matalaan, stateka nagu matalaan, federalka nagu matalaan. Dadkii kaleete uu markaasi hadde isku dayay inuu dhaawac u geysto. Waan aragnay wiil iyo gabar oo cadaan ah oo dariskeena ah, Renee Good iyo Alex Pretti, in uu dilay. Marka hadii hadda waan ku guuleysanay annaga in aan iska daafacno asaga. Waan ku guuleysanay in dadkeenii ay dhaawacii uu rabay inuuna gaarsiiyo aan nala gaarsiinin. Haddana hadda waxaan ku jirnaa waqtigii aan iska burinay oo aan kusoo laabanayno nolosheena sidii ay ahayd. Maxaa la dhahaa, sheeg, jimcadii waxaan tagay Karmel Mall. Aad iyo aadaa loo buuxay. Waxaa ila socday laba qof xafiiskayga ka shaqeeyo. Midood ay tahay gabar cadaan oo reer Minnesota ah. Waxay tiri isma dhehaynin Karmel in uusaan isla markii ugu soo laabtay. Marka taasna waxay tusinaysaa hadda Soomaalida inaynan ahayn dad la hanjabi karo, inaynan ahayn dad cabsoonayo, inay yihiin dad ad adag oo haddee wax badan soo maray noloshooda, oona u diyaar ah wax kasta oo haddee lasoo hordhigo. Waxaan nahay annaga dad Ilaahay aaminsan, waxaana nahay hadda dad is wakiisho. Marka Ilaahayna waa wakiilanaa, anagana waa iswakiilanaa. Taasna waa haddee maxay dhahaan recipe for success.
Kalsoonida.
Yes.
Gartay. Also intii hawsha socotay waxaa la arkaya adiga oo soo booqanayay meelaha dadka lagu xiro, detention centers iyo weliba xabsiyo. Waa la isku dayay in laidinka hor istaago, laakiin way shaqayn weyday. Waad soo booqateen. Booqashadaas dadaalkii ku saabsanaa iyo waxyaabaha aad qabateen, waxyaabaha kamidka ah xilligaas, bal dhacdadaas ka waran sida idinka hor istaagay.
Annaga markii nala soo weeraray xafiis ahaan, maadaama aniga aan ahay qofka keliyo oo maxaa la dhahaa, immigrant ah oo Minnesota federalka represent garayso. Shaqadeenna waxay ahayd in aan afar wax qabanno. Koodii, in aan dadka fahansiino sida sharciga immigrationka uu u shaqeynayo, wixii ay xaq u leeyihiin iyo wixii aynan xaq u lahayn, meelaha ay caawinaad ka raadsan karaan iyo meelaha caawinaad aysan ka raadsan karin. Taasna waan ku guuleysanay, dad badan xafiiskeena lasoo xiriiray. Tan labaad waxay ahayd in aan dadka taakuleyn u suubino. Haddii uu qof u baahnaay in oo baasboorkiisa loo soo boobsiiyo, in baasboorkiisa aan usoo boobsiino, sida baasboor uu haysto uu caddeyn karo in uu yahay qof sharciyeysan wadanka. Dadkii sharciyadooda weli looga dheganaa ama waqti uga dhinaa, inaan taasna u fududeyno in waraaqahoodii ay helaan. Qofkii u baahnaay guri ijaarkiisa in laga caawino ama shaqo fiisa u baahnaay, dadkaas oo kaleeto in annaga aad iyo aad deg deg aan ugula shaqeyno. Dadka taakuleynayeyna iyagana inaan la shaqeyno oo aan sii dhiiragelino, annagana aan garab istaagno. Midda saddexaad waxay ahayd in dadka federalka xildhibaanada ah in ay fahmaan dhibaatadana lagu haayo haddii annaga reer Minnesota aan nahay. So waxaan suubinay, maxaa la dhahaa, waxaan soo bandhignay hearing oo aan fursad siinay adii 28 xildhibaano oo state kale kala duwan matalo inay Minnesota imaadaan oo ay maqlaan dhibaatada dadka ay dareensan yihiin iyo dhibka lagu haayo. Tan afraadna waxay ahayd tii hadda aad i weydiisay oo aan tagna hadda meelihii dadka lagu xiraayay oo aan soo booqano. Meelo waxaa jiro hadda xabsiyaal caadi ah oo county jails aan dhahnaa oo federal governmentiga adiga uu la leeyahay xiriir.
Sida Sherman.
Sherburne County oo kaleete. Badanaa meeshaas waxaa la geenayay dadka inta visaha ku joogay oo koodii dadkii ko laqa qabtay inaan soo booqano oo looyaradooda aan la shaqeyno oo aan fiirino wixii anaga aan u qaban karnay iyo siday ku sugan yihiin. Tan labaadna waxay ahayd federal detention centerka, hal xaba keliya ku yaala statekeena, manihi stateyada kaleeto oo kaleeto oo waxba kuwo badan ay ku yaalaan. Taasna in aan tagno, xaq aan u leenahay sharciyan in haddii aan xildhibaano nahay in aan tagno, na loo ogolaado in aan galno, dadka aan wareysano oo aan fiirino sida ay ku sugan yihiin. Markii koowaad waynoo diideen in aan galno. Adi markii saddexaad aan ku guuleysanay in aan tagno. Markaasna waxay isku dayeen hadda dadkii oo dhan.
Keliya ay ka dhiman laayihiin ummadda reer Minnesota iyo weliba Maraykanka guud ahaan, Soomaalida ku nool oo idil. Ilhaan Cumar, gabadhan ayada ah, Soomaalida horta waa inay in badan u mahad celiyaan. Gabadhan waxay muujisay Soomaalida inaysan ahayn dad la cabsi gelin karin. Waxay muujisay dareen ah dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad, yacni waxaa weye, dunida maanta la jaan qaadi karaan oo xafiis walba oo ay tagaanna yacni dadkooda ay ku matali karaan. Ayadoo Congresska joogto ayay waxay tusisay ninka Donald J Trump ah inuu yahay nin waxba yahay ah, bisad oo kale inuu yahay, inuusan ahayn shaksi maanta awoodda uu sheeganayo Soomaali inuusan kula kici karin. Ilhaan Cumar waa qof maanta yacni Soomaalida kale ee waxaa weeye maanta ka shaqeeyaan xafiiska ee dowladda Maraykanka mise xafiisyada ka shaqeeya dowladda Maraykanka, xildhibaan ha noqdaan, wasiir ha noqdaan, mise shakhsiyaad kale oo waxaa weye dowladda marka ayada ka howlgalaanba ha noqdaane, waa qofta keliya ugu geesisan, ugu cadcad, mar walbana ummadda Soomaaliyeed garab istaagan wey. Waxaan dhihi karaa gabadhan ayada ah waa qof ummaddeedii u matashay sida ugu saxsanayd. Waxaan jeclaan lahaa kuwa maanta Soomaaliya ku sugan ee xildhibaanada isku sheegayo ee weliba lacagaha ummadda masaakiinta dhacayo inay gabadhan kaga daydaan waxqabadkeeda iyo sidoo kale dhiiranaanta ay muujinayso. Dadkoodu un keliya reeraha kuwa ayaga yani waxaa weeye ku matalayaan kursiga inay wax u qabtaan keliya. Intaas waa iga dardaaran iyo muuqaalka oo intaas aan kusoo koobayo. Muuqaalka intaan aan kusoo ameerayaa, intaan mid xigaan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyey.